Nin Soomaali ah oo wiil iyo gabadh wataa wuxuu aaday Masar, safar buu habaa. Soomaalida berigaa u safri jireen siday haddaba u safraan. Dabeetana waxaa tuugaa dhexda u gashay odaygii iyo wiilkiisi iyo gabadhii. Odaygii iyo wiilkii way dagaalameen, waana la dilay. Gabadhii bay kaxaysteen. Dabeetana gabadhaa marka waa Haajir. Dabeetana Nebi Ibraahim oo risaala ilaahiya wada, Ilaahay soo diray oo diin wada, yani fariinta Ilaahay dadka u wadaa, Masar yimid. Gabadhii buu guursaday. Dabeetana waxay dhashay Ismaaciil calayhi salaam, oo markaas Ismaaciil Carabtu dhalay. Soomaalidu waxay u yihiin Carabta abti bay u yihiin, maadaama Haajir ay gabadh Soomaaliyeed ahayd. Niman taariikhdu intaa la egtaa maanta waxay sheeganayaan taariikhdii Bunt, taariikhdii Bunt bay sheeganayaan maanta oo meel walba kusoo sawirteen. Haajir baa dhashay gabadh Soomaaliyeed, ilmo yar oo abti loo yahay wey. Maanta maxay sheeganayaan? Soomaalida qaar ba ayaga sheeganaya. Soomaaliya dagaal waxaa ka bilaabaya